Isuma geli jirin. Xilligaa isaga ah buu Ingiriisku gobolkaas wuxuu ku magacaabay SSC la yidhaahdo inuu yahay disputed area. Ujeedadaana ka dambeysay. Ingiriisku wuxuu og yahay shirkad Western Geophysical la oran jiray oo Conoco u ahayd shaqaale u ahayd, agent hoose u ahayd, inay discover garaysay gaas aada u tiro badan oo ku yaala oo ku jira gobolka Sool. Waxay aada rajo uga qabtay mar walba inay gaaska hesho. Waxay caalamka ka dhaadhicisay disputed area inay tahay. Yaa isku haystay? Puntlandna weliba ma dhisnay, Majeertinya la oran jiray. Somalilandna inteedaa yartaa bay ahayd oo isku reerka ah iyo Awdalo ay xoog ku haystaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn shuqul kuma lahayn. Yaa isku haystay? Ingiriisku isagaa dadka ku haystay. Warkan warbixinta la keenay waxaa lagu soo bandhigay in ay jiraan shirkado gaas oo ka kooban ilaa afar shirkadood. Shirkadda koowaad waxaa la yidhahdaa Genel, waxaa iska leh UK, Turkiguna share buu ku leeyahay. Shirkadda labaad waxaa DNO, waxaa iska leh Norway. Shirkadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa RAK Gas, Imaaraadkaa leh. Shirkadda afaraadna Ansan Wikifis baa la yidhaahdaa, iyadana Imaaraadka iska leh. Afartaas shirkadood waxay qaybsadeen baloogyada Somaliland inta laysku yidhaahdo oo dhan. Horey baan waxaan u sheegnay in dadka la leynayey oo intellectualiska ahi ay dhammaantood ka sinaayeen hal shay oo ah inay mucaaradeen dhaqanka Somaliland ay ku hayso gobolka. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Sida warbixinta lagu sheegay, reportka Security Councilka laga dhex akhriyey, Somaliland dan kama leh dadka ee waxay dan ka leedahay dhulka. Dadkan aad maqlaysaanoo nooga guura, nooga guura leh, aragtidaasaa loo soo dhiibay oo ay xambaarsan yihiin. Waxaa la rabaa dadka in laga saaro, la qaxiyo, dhulka lala simo aragtida iyo caqliga oo ay isugu soo haraan xoogaa la maamuli karo, kadibna lagu beero dad kale oo iyaga ka bata oo meesha kala wareega. Marka waa isirsooc ama isirsifayn waxa la yidhaahdo baa dadkaa lagu sameeyey. Dadka la laynayo yaa laynayay? Marka warbixintu waxay sheegtay shirkadahani inay shireen, inay samaysteen waxa la yidhaahdo OPU, Oil Field Protection Unit, ciidan laga soo saaro si loo barbarmaro baarlamaanka oo aan loogu baahan baarlamaanku inuu approve gareeyo, ciidan laga soo sooco militariga iyo booliiska, ciidankaasoo 420 ka kooban, lana gaarsiin karo markii kor loo qaado 580 xubnood. Ciidankaas oo loogu talagalay inuu ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada meelaha batroolka laga qodayo, shirkadahaas batroolka in loo qaybiyo oo ay guruuba meel ilaaliyaan. Waxaa ka mid a mandatekooda inay baaraan xogaha la xiriira amniga, kadibna ay iyagu la tafaaculaan oo ay la dhaqmaan, iyagu ay la dhiilgareeyaan. Haddii ay maqlaan threat, inay threatkaas qabtaan, hadday qaban karaan u gudbiyaan laamaha kale ee amniga ee Somaliland. Haddii ay khasabtana ay iyagu xoog isticmaalaan, oo macnaheedu ay tahay inay laayaan dadka. Sida ay sheegeen odayaasha reer Sool, mar kasta saad ka maqasheen Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi caleyh oo ka mid ahaa dadkii ay laayeen Somalilandu oo loo dilay hadalkaa dartiisna u dhintay, wuxuu yidhi: markii aanu aragno ciidan booliis ah oo Somaliland oo baabuurtoodii wata iyo RRU-da, waxaa la oran jiray: "War caawa yaa qalan? Qofkee caawa la dilayaa?" Markaasayna dhacdaa ilaa la bartayba markii askarta la arko, meeshii la aamini lahaa, la dareemi lahaa amni oo la dhihi lahaa maanta xaaladdu waa sugan tahay, in la dareemo qof baa dhimanaya, dad baa qalan. Halkaa waxaa lagu leynayaa dad intellectualisa oo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culimo ah, waxayna kulligood ka midaysan yihiin inay aragtidan ku saabsan gaaska ka soo horjeedaan, inay waxyeelayn karaan, inay aragtida Somaliland iyo goonigoosadka ka soo horjeedaan. Intaasay ka sameeyen. Waxaa ka mid ah qaar ka tirsan dowladda, qaar ka tirsan shacabka oo qaar iyo qaar ka tirsan mucaaradka intaba. Mar walba dadkaas oo ilaa 200 kor u dhaafaya waxaa laayay, sida ay xogtaanu sheegayso, Security Councilkana laga dhex caddeeyey, OPU ama Oil Field Protection Unit iyo RRU oo shaqadeedu tahay inay la dhiilgarayso Al-Shabaab iyo argagixiso Somaliland. Marka weji waxay rabtaa ummadda inay ka gado caalamka inay amni tahay iyo nabad. Dhinac kalena waxay rabtaa in lacag hesho.
Lacagta maxaa lagu qaataa marka caalamka hadda ugu badan? Argagixisaan la dirirnaa. Say argagixiso ula dirirto, waa inay dadkaa la laynayo oo iyadoo ay laynayso ay ku sheegtaa waxa laynaya inuu yahay argagixiso. Saa darteed lacagtaas u socoto RRU-ga. Marka companyga la yidhaahdo oo ay dhiseen Ingiriisku, ay dhiseen Rapid Response Unit, iyagoo ay dhiseen, maalgeliyeen, hubka siiyeen, kulligood in magaranaysa ay ka shaqeeyaan qadiyadaas laga biilo oo lacagta ay ka qaataan. Mandate-ka waxaa ka mid a markii la sameynayey ururkan OPU, ciidankan la sameynayey, waxaa dowladdu ay contract siisay Assaye Risk Group la yiraahdo. Assaye Risk baa projectiga qaatay, mashruucaas, waxaana siiyey contractiga dowladda Somaliland, waxaana maalgeliyey General Energy oo ah Norway. Waxaa Assaye Risk ay sameynaysaa ururkaas, ciidankaas 580-ka ka kooban ugu badnaan ama 420-ka ayay sameynaysaa. Way maalgelinaysaa, dhismayaashoodii bay u dhisaysaa, structurekoodii bay dhisaysaa, tababarkii bay siinaysaa, hubkiina way siinaysaa. Waxaa ka mid a qaababka lacagta lagu soo gaarsiinayo in lagu keeno lacagta dalka magaca kaalmo bini aadam oo ah khiyaamo qaran. Dadka shacabka lacag loo magacooda lagu soo qaaday baa ciidanka la gelinaya. Lacagtaas aan idiin sheegay, 20 ilaa 25 milyana, waxaa laga ururin doonaa aakhirka. Shirkadahaas afarta ah baa wada bixin doona. Markay saas sameeyaan, waxaa ka mid a mandate-ka ciidankan inuu ka madax bannaan yahay dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hoos tago, si loo dhaafiyo baarlamaanka. Ciidanka caloosha ushaqaystayaasha si loo dhaafiyo baarlamaanka, waa in la yidhaahdaa ciidamadii hore uu ka tirsan yahay. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ayuu hoos joogaa. Ko wasaaradda arrimaha gudahana si looga madax banneeyo amarkeeda, waa in iyaga loo sameeyaa madax banaani gaara oo ay kaga madax bannaan yihiin dowladda Somaliland, si iyadana loo qanciyo shirkadihii shidaalka oo lacagta la baxayay. Qadiyadda iyada ah ayaa keentay, saan idiin sheegay, Holhol waxaa ku yaala ceelka ugu muhiimsan ee ku yaala goboladaas oo dhan ayaa Holhol ku yaala. Holhol waa Sool. Sool pictureka saad ka aragtaan mapka waa color coded weye mapku. Meesha aada midabka buluuga madow ah waa meesha ugu gaaska fiican ama ugu gaaska badan, ugu khayraadka badan ee laga helayo dhaqaalaha ugu badan. Shirkadda Ansan ee uu leeyahay Imaaraadku iyo shirkadda DNO oo Norway ay leedahay ayaa labada meelood oo Sool ay leedahay, labadaas blockba la siiyey. Iyagaa markaa mas-uul ka ah wixii halkaa ka dhacay. Dowladda federaalka ahi arrintaa way ka hortimi xilligii Xasan Sheikho hore. Haddana waxay forefront kaga jirtaa dagaalka lagu qaaday shirkadahan iyo ceebta loo soo jeediyey dalka Ingiriiska, islamarkaasna kaliftay inuu Ingiriisku joojiyo dhaqaalihii military ee uu siin jiray Somaliland, Muusena ku kaliftay inuu baqo oo uu markaas dibugorasho xeel dagaal uu wixiisii ku urursado. Reportkan waa report aada u dheer. Ciddii u baahan way akhrisan kartaa, laakiin waa report dheer, 461 page weeye. Si kooban oo soo ururin ah ayaan idinku soo sheegnay. Intaasaan insha Allahu maanta kusoo koobayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.